Haddaba sida dalkan uga jeedo waa New Holly, waa Seattle, Washington, ama South Seattle idhaahdo, oo isugu yimaadeen. Kuwanoo kalena waxay ka dhici doonaan iyaguna qeybaha kala duwan ee magaalada, ha noqoto Kent, Tukwila, SeaTac, waa Seattle iyo qeybo kale. Baahi daraaddeed keentay ayaa waxay dooneen gabdhahan Samsam iyo Iftin inay xoojiyaan oy dadka fahansiiyaan bal inay wax u qabtaan dadkooda, iyagoo isu keenaya, tusayna xoogga ay leeyihin ama powerkooda haddii isu yimaado inuu isbedel sameynayo. Haddaba fadlan, haddii aad daawanayso ama aad garanayso qof ka mid oo daycare lahaa, la soo xidhiidho, ha support gareeyo, ama waxaa ka ogaada nambarka halkaa shiishada ku qoran iyo shirarku meelaha ka dhacayaan iyaguna meeshay ku qorayn, insha Allah. Haddii la haydhaa, waxaa laga yaabaa inay dad yar isugu yimaadeen ama aana u muuqan saad u malaynaysay meel weyn oo tiro badan, laakiin imagine 15 qof oo isku go-aan la isbedelka ay keenaan, runtii wuu fogaanaya meesha uu gaadho haddii codkooda wada jiro. Wiiga dambe waa laga yaabaa inay 30 noqdaan, bil kadib 100 gaadhaan, 200 gaadhaan, maasha Allah, inta ay haystaan kolba businessadooda, maasha Allah. Marka fadlan la soco, halkana ka daawo, wixii aad garanaysana usii sheeg.